Waa habeen deggan oo dabayshu si tartiib ah ugu dhex wareegayso geedaha lamadegaanka Carabta. Qorraxdu waxay hoos ugu sii dhacaysaa cirka korkiisa, taasoo bilowday inay noqoto guduud madow iyo dahab isku jira. Laakiin meesha sare ee cirka waxaa ka muuqday hal xiddig oo si gaar ah u iftiimayay. Xiddig muujinayay bilowga safar weyn oo aan caadi ahayn. Xiddig muujinayay imaatinka halyey uu wakhtigu curiyey, dagaaladu barteen, Islaamka naftiisa u huray. Waxaana loo bixiyey Sayfullah, kaasoo ahaa Khaalid bin Waliid. Ma jiro nin kale oo ku socda dariiqa dagaalka oo sida Khaalid uu lahaa aragti geesinimo. Ma jiro nin kale oo horseeday guulo badan oo xataa kuwa uu ka soo horjeestay ku qasbay inay yidhaahdaan, haddii Khaalid uu dagaalka soo galo, guushu waa dhankiisa. Laakiin ka hor intaanu noqon Sayfullah, wuxuu ahaa nin ka soo jeeday qoys sharaf leh, nin Quraysh ah, nin dagaal yaqaan, balse weligiis aan filayn inuu mustaqbalka ka mid noqon doono raggii ugu dhowaa Rasuulka. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay safarka ninkaas, safar bilaami doona habeenkii uu dunida ku dhashay, kuna dhammaan doona isagoo saaran sariir. Kelmadihii taariikhda beddelay waxay ahaayeen: "Waxaan ka carari jiray geerida, laakiin maanta geeridu way iga cararaysaa." Haddaynu dib ugu laabanno soo bixitaankiisii qarnigii toddobaad ee Carbeed, magaalada Maka waxaa ku noolaa qoys magac iyo maamuus ku leh dagaalka. Waxaa qoyskaas ka dhashay wiil yar oo aan cidina ogeyn inuu noqon doono ninka ugu magaca weyn xeeladaha dagaalka ee abid. Wiil yar oo la yidhaahdo Khaalid wuxuu ku soo koray sidii inuu ciidan ka dhex dhashay. Gacmihiisa waxaa ku yaalay waran, gacantiisa midig waxaa ku qornaa sida loo dhufto, gacantiisa bidixna sida loo difaaco. Markii uu yaraa, Quraysh waxay isku raacday hal eray: wiilkaas waa dab aan la damin karin. Dagaalkii Uxud, Khaalid ma ahayn Muslim. Wuxuu u dagaalamay Quraysh, wuxuuna ku soo bandhigay qaab dagaal oo aysan weligood arkin Muslimiintu. Markuu arkay falaadyahanadii buurta ka tegey ee saxaabada, wuxuu sameeyey inuu xeelad cusub keeno. Wuxuuna sameeyey eray uu caan ku baxay: "Xaalad kasta waxaan ka dhalin karaa xeelad cusub." Wuxuu ka wareegay buurta dhanka dambe, wuxuuna galay meel aan laga filayn. Dagaalku wuxuu isbedelay markaas. Muslimiintuna waxay ogaadeen awoodda ninka la yidhaahdo Khaalid, laakiin natiijadaasi ma ahayn guul uu ku farxo. Waxay ahayd albaab uu Alle u furay, albaab uu ku arki doono runta. Iftiinkii Islaamka ee qalbigiisa galay. Waxaa soo bilowday safar cusub, safar uu Khaalid ku ogaaday in dagaal kasta oo Muslimiintu galaan, inkastoo ay tiro yar yihiinba, ay mar walba muujiyaan go'aan, iimaan iyo midnimo. Kadib wuxuu maqlay erey beddelay noloshiisa. Nebigu wuxuu u baryay Alle inuu hanuuniyo saddex nin, midkoodna uu ahaa Khaalid. Cimrigiisii oo dhan ma jirin wax ka culus baryadii nebiga. Wuxuu go'aansaday inuu tago Madiina. Markuu soo galay, nebigu wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow Khaalid, waxaan kuu bixiyey Sayfullah." Wejigiisii waxaa ka daadatay ilmo, ilmo farxadeed iyo ilmo iimaan. Maalintii Mu'ta, ciidankii Muslimiintu waxay ahaayeen 3000 oo keliya, cadowguna wuxuu ahaa 2000 oo ciidan oo Roomaan ah. Markii hogaamiyeyaashii Muslimiinta ay dhammaadeen, waxaa seefta loo dhiibay iyo calankaba Khaalid bin Waliid. Maalintaas waa maalintii uu jebiyey sagaal seef. Maalintaas ayuu cadowgiisa u bixiyey ninkii uu farasku u hoggaansamay. Maalintaas uu ka baxsaday ciidankii Muslimiinta isagoo khasaare yar iyo xeelad aan la arag ku badbaadiyey. Taariikhduna waxay qortay, haddii Khaalid uusan imaan, Mu'ta waxay noqon lahayd maalin madow. Awooddiisii maskaxeed ee militariga. Kadib geeridii nebiga, Carabtu waxay galeen fawdo. Qaar waxay diideen sakadii, qaar waxay aaminsanaayeen nebiyaal been abuur ah. Khaalid wuxuu qaaday dagaal mid walba ka adag kii ka horreeyey, Yamaamah iyo kuwo kale. Mid kasta oo ka mid ah wuxuu ku muujiyey xeelado qof kasta akhriya taariikhda uu qirto.
Ninkan wuxuu dhashay si uu qorshe dagaal ugu sameeyo Muslimiinta. Dagaalkii Yamaama wuxuu noqday mid xasuus gaar ah ku leh. Halkaas ayuu Musaylama beenaale ku dhintay. Shaam socodkiisii. Khaalid waxaa loo diray Shaam si uu u caawiyo Muslimiintii halkaas ku xayirnaa. Wuxuu qaaday safar caalami noqday, socodkii loo bixiyey socodkii 5 maalmood, safar saxare ah oo qofna uusan ku dhiiran karin, isaga keliya mooyaane. Markuu Shaam tegey, dagaaladii Ajnadiin iyo kuwo kale waxay noqdeen kuwo mid mid u burbura, laakiin dagaalkii ugu weynaa wuxuu ahaa Yarmuuk. Ciidankiisu waxay ahaayeen 40,000, ciidankii kalena waxay ahaayeen 200,000 oo askari. 5 maalmood oo dagaal ah, Khaalid wuxuu aqrinayay dhaqaaqa cadowga sida qof dagaal oo hortiisa yaal. Habeenkii ayuu kala qaybiyey ciidankii. Maalintii wuxuu jebiyey xaruntii Roomanka. Ugu dambeyn wuxuu sameeyey weerar sideed jiha ah oo ka imaanaya dhan kasta. Yarmuuk waxay noqotay dagaalkii beddelay Bariga Dhexe oo dhan. Roomanku waxay bilaabeen inay ka cararaan Shaam si aysan mar kale ugu wajahan Khaalid. Dhaxalkii uu uga tegey dunida. Khaalid wuxuu ku caansanaa: "Waxaan ka qayb galay boqolaal dagaal, ma jiro mid keliya oo aan ka cararay, ma jiro mid keliya oo aan ku jabay." Dunida casriga ah waxay u aragtaa inuu yahay aabbaha xeeladaha dagaalka ee jihooyinka fura. Xataa cadowgiisii waxay qireen, haddii uu u dagaalamo dunida oo dhan waa inay u diyaarisaa in la beddelo khariidadaha. Geeridiisii, Khaalid wuxuu dhintay isagoo saaran sariir. Ninkii seef kasta jebiyey, ninkii falaar kasta uu ka dhacay, nin dagaal kasta ku jiray. Markii uu dhammaanayana yidhi, "Ma jiro qayb jirkayga ka mid ah oo aan dhaawac ku lahayn, haddana waxaan saaranahay maanta sariir." Ugu dambayn, Khaalid bin Waliid, ninkii loo bixiyey Sayfullah, ninkii taariikhda Islaamka ka dhigay mid aan laga maarmi karin. Haddii aad maanta eegto dagaalada dunida, waxay qoraysaa magaciisa. Khaalid, ninkii aan laga adkaan karin, ninkii taariikhda dib u qoray.